Siduu u yidhi baa lalaga soo xikaayanaya, saasaa laga wadaa. Qur-aankii wuxuu yidhi sheegahaya un wey macnihi ayaa wuxuu Ilaahay ku leeyahay: wa qaala fircawnu yaa ayuha almala'u maa calimtu lakum min ilaahin gayri faawqid lii ya haamaanu cala tiin fajcal lii sarxan lacallii attalicu ilaa ilaahi Muusa wa inii la adunuhu min alkaadibiin. Fircawn baa wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muusa markuu inta yimid dadkii u sheegay Ilahay inay rumeeyaan, ninkan weynna uusan ilaahnimo midna waxba meesha uusan haysan, uusan hayn oo waxba uusan ka hayn, ayuu markaa Fircawn wuxuu yidhi marigiisi isagoo la hadlahaya jamaacadiisi: yaa ayuha almala maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Horta waa ogtiin anugu ilaah kale idinma ogi oon aniga ahayn, carrada anaa ilaah ka ah. Kow. Midda xigta wuxuu yidhi Haamaan oo wasiirkiisii ahaa ama ku-xigeenka u ahaaba wuxuu ku yidhi: faawqid lii yaa Haamaanu cala diini, dhoobadan ii shido, waxaad iiga samaysaa wixii sida shamiitadoo kale wax lagu dhisi jiray oo sar dheer baa la dhisayaa, fajcal lii sarxan, marka sar ii dhis, lacallii atalicu ilaa ilaahi Muusa. Ardadan anaa joogo carrada ilaah ka ma jooga, marka ilaah Muuse ardadan kor buu jiraayo aan soo ogaane. Wuxuu yidhi marka sar dheer oo cirka aan ku gaarno ii dhis. Saasuu marka sheekada u wadaa, inaan ilaahi Muuse soo daalacda ayaa laga yaabaa. Wa innii la adunuhu min alkaadibiin, inuu been sheegayana waa u malaynhayaa. Marka Fircawn baa sidaas ahaa. Weliba hadda ayagu way daliilsadaanba oo Fircawn baaba ilahay kor inuu jiray ogaadee, see loo diidayaabayba ayagu dhahaanba. Markaasuu sheekhu wuxuu yidhi: faaladiina kuwa yas'aluuna can illaahi biayn wax ku weydiinahaya, ilaa ayna sugnaan weyday ma og tahay, wayaquuluuna odhanhaya biannahu fi samaa'i bidaatih, samaduu daatadiisa ugu suganhaya odhanhaya, ugu sugan yahay odhanahaya, qudwatuhum hogaamiyahoodu fii camalihim haada camalkoodaas ku horkacahayo Fircawnu, Fircawn baa hogaamiye ugu ah. Walaysa salafu saalix, walaysa salafu saalixu qudwatahum, salaf maaha ragga ku hoggaaminaya halkaas. Amaa lafdiga ayna Allah sugnaan waayey kaasu bacdamaa xadiidka riwaayadkiisa ay isgaraaceen oo la kala rajaxay oo atashhadiina ay saxiix noqoto la qaatay, atashhadiinana shawaahid loo helay, ayna Allah halkaasay mamnuuc ku noqotay in loo isticmaalo. Bal caqiide iska daaya, xataa hadduu mar xadiidku saa noqdo laga rajaxsanaado oo kuwii uu khilaafay laga rajaxo, asaga halkaasaa looga tegaya. Marka ayna Allah riwaayada ah saasay u sugnaan weyday. Hadday taasu sugnaan weyday inay nabigu uu yiri ay sugnaan weyday, salafu saalixna dadka taama weydiin jirine, atashhadu ba iyagu ku jihaadi jireen oo ay isticmaali jireen, atashhadu an laa ilaha illa Allah, saasay marka iyagu ahayd. Qofkii taa qiro ayaana markaas yay badbaadin jireen. Ninkii Usaama iyo raggii lahaa ay cayrsadeen oo say u cayrinayeen laa ilaha illa Allah, markii dambe yidhi oy dileen oy dheheen wuu ku gabanaya, waa beenti gaalka marka hore ahaa. Markii dambe nabigu waa kii yidhi: maa tasnacu bilaa ilaha ila allahu idaa ja'at yowma alqiyaama. Marka dee ayna Allah meesha kama shaqaynayn iyo Allah fi samaa iyadu moog tahay mana sugnaan, halkaasaa marka taas looga tegey. Amaa ilahay inuu kor jiro la ictiqaadiyo gaalada ayaa qabta, Fircawn baa qabay, islaamna lagumaba noqdaba gebigeedaba. Taana halkaas oga gudub. Wuxuu yidhi: limaada xadiisu ljaariyati xasan? Muxuu xadiisuljaariya xasan la noqda? Hadda usoo dhaadhacay marka ka asaga xadiisuljaariya qaybta ayna Allah iyo man fi samaa labadaasba waxaan nidhi xasan weeye. Haddana lagu camalfali maayo, midda saxiix aha laga rajaxay oo shawaahidana leh. Marka maxay marka xasan la noqoto? Hadda su-aal keenay, su-aasha 22aad wuxuu yidhi waxay la noqotay lianna fii sanadihi, xadiidka sanadkiisa waxaa ku jira rajulun ismuhu, nin magaciisa la yidhahdo Hilaal ibnu Abi Maymuuna la yidhaahdo baa ku jira. Qaala canhu Nasaa'iyu, Imaamu Nasaa'i wuxuu ka yidhi asaga xaggiisa laa ba'sa bihi. Laa ba'sa bihi marka maraatibta tacdiilka iyo tawsiiqa ugu hooseysay ka mid tahay, meelaha ugu hooseeya weye. Ma aha nin xoog badan, yani hiqa iyo waxyaabihii kor ahaa ma aha, waa nin yani maaragtay laa ba'sa bihi haddii lu yidhaho hoos buu joogaa. Walidalika laa ba'sa bihi uu yidhi wa huwa laysa min rijaali alxadiidi saxiix, xadiidku saxiixa rijaashiisana ka mid ma noqon karo. Marka ayna Allah buu weliba ku jiraa ninkan, ayna Allah riwaayada ah buu ku jiraa ninkan oo xadiidkiisu uu xasan noqonahayo. Waayahay, waana kii aan sheegaynayoo xaafidka Almizi fi Tahdiib alkamaal uu ku yidhi Abu Xaatim baa wuxuu yidhi shaykhun yuktabu xadiiثuhu. Imaamu Dahabina wuxuu yidhi mar haddaad aragto Abu Xaatim Alraazi oo yuktabu xadiiثuhu odhanahayo, istiqraa' taam ah waxaan kusoo ogaanay buu yidhi. Hadda Imaamu Dahabi Ibnu Xajar Alcasqalaani baa wuxuu u qiray min ahli listiqraa'i taam inuu ka mid yahay Imaamu Dahabi, ragga aad istiqraha hadday wax raad qaadaan ay meel isku soo fariisiyaan meeshoodii ay ahaanayso buu ka mid yahay buu yidhi. Marka istiqra taama waxaan kusoo ogaanay buu yidhi Abu Xaatim mar hadduu yidhaahdo yuktabu xadiiثuhu, hadduu yidhaahdo annahu cindahu laysa bixuja, ninkaasi xujo ma aha, waana ninkan Hilaal awey ninka saas uu ka yidhi Abu Xaatim. Marka ninkaa xadiidkiisu ma aha xadiis saxiixa, riwaayada ayna Allah buuna ku jiraa. Midda yani man fi samaa'ina mid kalea ku jira saan soo sheegnay, Saciid ibnu Zayd la yidhaahdo, kaasoo asaguna xadiidkiisu xasan uu yahay. Ama riwaayaadka kale inay saxiixa tahay ayada waaba soo cadaynay soo maaha, shawaahideedii wixii waa soo cadaynay iyo wixii laga yidhi. Calaa ayati xaal xadiisuljaariya wuxuu Bayhaqi ka yidhi baa noo soo socota ayada laftirkeeda. Waxa weeyaan meesha ummadda la leeyahay lafdiga loo wato ummadda oo ayna Allah la leeyahay, lafdiga nabigu inuu yidhi ay sugnaatay ma aha. Lafdiga ku sugnaaday shawaahidda iyo sixada iyo xooggiisa ku sugnaaday atashhadiina weeyaan.
Sidaasaad marka ogaanaysaa waxa marka ayna Allah lala ordahayay maba asixin baad odhanaysaa. Ninkii ayna Allah kugula soo ordo maba asixinba. Ma taqaanaa horta xadiidka inta riwaaya uu ku yimid, inta riwaaya uu ku yimid sanadkooda ma fiiris. Hadday idiraab sameeyeen oo riwaayaadka isgaraaceen oo isduqeeyeense waxa lagu kala rajaxay ma taqaan. Marka wuxuu sheegay garan mahayo, waa un loo soo dhiibay ayna Allah iskala orod. Muslim buu ku yaalaana waa la yidhi. Muslim waxa ku yaalla oo wada daciifa fara badanna inay jiraanna waad og tahay. Maaha inaan kitaabka Saxiix Muslim dadka laga tashkiiginaya maaha, laakiin waa la soo cadeeyey axaadiista cilladu ku jirto ayaa la soo cadeeyey. Inta la cadeeyeyna buu yuu ka mid noqonaya marka xadiidkaasu. Intaa wey taas. Su-aasha markaa 23aad waxay tahay: maada yaquulu lbayhaqiyu, muxuu imaam Bayhaqi ka leeyahay can xadiidi aljaariya? Xadiidka xadiisu ljaariya la yidhahdo imaam Bayhaqi muxuu ka leeyahay? Wuxuu yidhi: iclam, waxaad ogaataa, akhi, walaalkayow, waxaad ogaataa buu yidhi, ana saxiixa Muslim. Intuusan warkii imaam Bayhaqi gaarin buu hordhac u samaynaya, hadalkiisu waa soo socdaa imaamka. Qaala imaam Albayhaqi, iyada halkaa kaaga bilaaban doonte. Wuxuu yidhi: waxaad ogaataa saxiix Muslimku min xaysu tartiibu abwaabihi, marka la fiiriyo dhanka abwaabtiisa habka loo ratibay, qad faaqa, wuxuu ka sarreeyaa xata Albukhaari, xataa Bukhaari wuu kaga sarreeyaa. Sixada ma aha, waa tartiibka abwaabta. Falaqad jamaca alimaamu, imaamku wuxuu soo ururiyey Muslimuna axaadiisa kulli mawduucin, mawduuc kasta axaadiistiisa calaa xidatihi, goonihiisu u ururiyey. Hal xadiid kama tago inta asagu uu shardigiisa u buuxiso mawduucaasna ku saabsan wuu isugu wada keenaa. Marka mawduucu isugu wada keenaa, mithl baab alwuduu, baab alghusl, baab aliimaan oo kale, wahaakada, sidaas oo kale. Waa kow. Xadiidkan marka baabuliimaani in loo daliilsan karo hadduu qabo, saxiixiisa asagoo kusoo saarahayo kitaab aliimaan ama baab aliimaan, muxuu oga leexiyey marka mawduucaas axaadiista ku saabsan meel bu isugu wada keeni jiray? Muxuu marka midka ayn Allah ogaga leexiyey ama xadiisuljaariya oo dhan ba uusan ugu soo saarin ee fii baabi taxriimi kalaami fi salaa muxuu ugu soo saarahaya? Inayna banaanayn caqiida iyo baabu sifaat in loo daliilsado. Sidaasuu marka uu ku waday. Wuxuu yidhi marka: walaqad dukirad, waa la sheegay qisatu ljaariya taxta cunwaan baabu taxriimi alkalaami fi salaah baa lagu sheegay, halkaasaa lagu sheegay buu yidhi. Mawduuc kastana axaadiistiisa wuu u dhamaystiri jiray, soo maaha? Muusan raacin axaadiistii uu kitaab uliimaan kusoo saaro iimaanka loo daliilsanayay, muusan ku darin, halkaasuu ka tuuray. Lidaalika, sidaa darteed, iyo welimaa taqadama, waxyaabihii soo hormarood og tahay in riwaayada laga rajaxsanaaday ayna Allah, ayuu qaala alimaamu albayhaqiyu, wuxuu imaam Bayhaqi ku yidhi fi lasmaa'i wasifaati, kitaabkiisa Alasmaa wasifaat wuxuu ku yidhi, waa iska hal mujalad, bogu marka 422 wey. Maa nasu, wax naskiis u ahaa ayuu ku yidhi halkaas. Muxuu ahaa? Wa hada saxiixun qad akhrajahu Muslimun, xadiidkaas waa saxiix, Muslim baana soo saaray, duuna qisati aljaariya, laakiin qisat aljaariya maya, qisat aljaariya kuma jirto iyadu kuma jirtadaasaa. Marka maxay tahay? Sida warkoo sii faahfaahsan halkaa laga helahayo, wuxuu yidhi qisatuljaariya qaybta ah maba ku taalluu yidhi xadiidka saxiixulmuslimka, maba ku taalluu yidhi asagu. Fantabih marka, baraarug marka kuma taalladaasa marka dib loo raacay. Rag badan hadda Imaamu Kawthari, Calaamat Alkawthari oo kale iyo wuxuu leeyahay markuu tacliiqa saarahayo Alasmaa wasifaat, riwaayada qisatuljaariya way ku sugan tahay Saxiix Muslim, dhammaan nuskhooyinkiisa hadda aan hayno way ku sugan tahay. Waxaa laga yaabay marka Imaam Albayhaqi nuskhadii asagoo haystay inaysan ku oolin, nuskhadiisi inaynan ku oolin baa laga yaabaa. Nuskhadiisa kuma oolin marka micnaheedu maxay tahay? Ma jirin waxa la yidhahdaa maktabad heblaayo inta la taga kitaab laga soo gatay, ma og tahay? Ninku kitaabkiisa isaga qoran jiray, markuu qorto oo nuskhadii sheekhiisa uu ku muqaabalaysto oo uu saxdo, culimadiisa iyo mashaaikhdiisuna ka dhagaysan jiray. Marka maaha in la leeyahay maktabadihii madbacdo kala duwanaabuu maktabadbu ka soo gatay in la leeyahay maaha. Kitaabkii markaas uu haystay oo mashaaikhdiisa ka dhagaystay oo uu qortay oo uu muqaabalaysto oo saxday uguma oolin wey. Waana raggii hore marka Imaam Bayhaqi, moogtahay. Marka wuxuu leeyahay marka waxaa laga yaabaa markii dambe tatmiiman lilxadiisi in lagu soo kordhiyey, marka qisadii la dhamaystiray baa laga yaabaa, ee berigii horeba Imaam Muslim laftirkiisa uusan ku qorin baa laga yaabaa. Inay hadda imaamka asaga laftirkiisa nuskhadiisu ay kaba maqnayda, laakiin nusakhda kaloo berigaa jirtay ay ku taalayna waa suuragal buu leeyahay. Hadalka insaafka ah buu marka Calaamatulkawthari laftirkiisa hadalka u dhigayaa si ka sugnaan. Waxaa weeyaan waxa ay tahay waan soo ogaanay qaybtaas ayna Allah ku saabsan iyo mar yani maarata man fi samaa wixii ku saabsan waan soo ogaanay waxa ay tahay. Inay ku sugnaatay imaama Muslim inayna xujo weyn noqonaynin, qawaacidda loo bandhigahayo culumulxadiidka iyo usuulfiqiga loo bandhigayana waan soo ogaanay. Mana sugnaanin ayna Allah lafdiga la yidhaahdo ma sugnaanin, saasaan marka soo ogaanay. Su-aasha 24aad waxay tahay: faidaa su'ilta ayna Allah, haddii lagu weydiiyo maxaad samaynaysaa? Yani maxaad kaga jawaabaysaa waay. Idaa sa'ala saa'ilun, hadduu mid saa'iluhu weydiiyo hada su'aal, su-aashan hadduu wax kugu weydiiyo masalan oo ayna Allah u yidhaahdo, fa innaa naquulu, waxaan leenahay lahu, ninka asaga waxaan ku leenahay ina Allaha mawjuudun bilaa makaan. Saasaaba loogu jawaabaaba, ina Allaha mawjuudun bilaa makaanin, Ilaahay wuu jiraa, makaan la'aan ayuuna jiraa. Uma naquulu, kadibna waxaan ku leenahay lahu, ninka asaga ah, hal tacrifu, ma garanaysaa horta ayna, midda ayna la yidhahda, maa macnaha, macnaheedu waxa uu yahay ma taqaan? Saasaan weydiinaynaa. Wa cama yus'alu, iyo waxa la isku weydiiyo, cama can ayi shay, shayga yus'alu biha, ayada la isku weydiiyo ma taqaan? Saasaan odhanaynaa. Jawaabtuna Annagaa sheegayne waa sidaan hadduusa asagu aqoonin. Fa ina ayna, lafdiga ayna la yidhaahdo, yus'alu biha waxaa la isku weydiiyaa can ilmakaani, makaan iyo walmakaanati, makaano oo darajo iyo martaba ah, sharaf ah yaa la isku weydiiya, labada waa la isku weydiiyaa. Mithlu qawli alcarabi, sidii carabtuba u tiraahdo oo kale, ayna thara min athuraya. Ayna thara, raystaan iyo ciidda dhulka taallo xaggeebay u joogtaa, min athuraya oo ururta oo kale, ururta. Maxaa markaa laga wadaa? Makaan looma jeedo. Laba qof oo kala fadli badan baa la rabaa, hebel iyo hebel ka waran, oo hebel iyo hebel ba, ayna thara min athuraya baad odhanaysaa, hebel iyo hebel isuma dhowo, waa hadal mahmaha camal ah. Marka laba nin oo isgarab fadhida waxaa la odhanaya way kala sarreeyaan, soo maaha? Ayna thara min athuraya, ciid iyo ururtaas xaggee isu joogaan labadaa nin? Marka iyadoo martaba loo jeedo, martaba iyo darajo loo jeedo, saasoo kale u kala sarreeyaan baa laga wadaa. Ayna marka saasa waxaa loogu adeegsadaa waxaa la yidhaahdo makaana. Makaanaha marka waa martaba iyo daraja iyo sharaf weeyaan, taasaa marka yaa loo adeegsadaa. Waayahay, walmakaanu makaanna munazahun canhu Allah. Walmakaanu makaan waxaa la yidhaahdo munazahun mid laga nazahay weeye, Allahu ilaahay, canhu makaanka xaggiisa ilahay waa laga nazahay. Marka haddii luuqadda ayna lafdiga la yidhaahdo makaan iyo makaanhaba la isku weydiin jiray, oo ilaahay oo makaan mustaxiil uu ka yahay maanta ayna Allah la yidhi, waa hadduu sugnaaday moogta lafdigaas, low uu sugnaadaa laga hadlaya. Hadduu sugnaan lahaa ayna allahda laftirkeeda waxaan odhan lahay waa su'aalun can ilmakaanati laa can ilmakaan, saasaan markayaanba odhan lahaynba. Maxaa yeelay marka maxaa kala rajaxaya? Luuqadda waa loo isticmaali jiray su'aal can ilmakaan iyo su'aal can makaana, labada waa loo isticmaali jiray qur'aanka ka horba, xadiidka ka hor baa loosii isticmaali jiray. Xadiidkii hadduu yimid labadii waxyaabada la isticmaali jiray midka tanziihu ku jira inaan marno maxaa noo diidahay? Wax diidaya male. Marka saasaana waajib aba in lagu xambaaro markaas. Marka waxaa tusinaya ilahay marka inuu makaan ka nasahan yahayna laysa kamithlihi shay, ilahay wax la mid uma jiraan, wa huwa samiicu albasiir, sidaasaa kutusayso. Marka falaa taxtaaju ilaa makaanin ila alajsaamu, falaa taxtaaju oma baahato, ama falaa yaxtaajuba waa la iska ohan karaa, oma baahno ilaa makaanin makaan oma baahno, ila alajsaamu, waxyaabaha jismiga a mooyaane wax kaloo makaan u baahan ma jiraan. Xadiidka low uu sugnaado Imaamu Nawawi wuxuu macnihiisu noqonayo wuu sheegay. Xaafidkan kale Abubakr ibn Alcarabiy Almalikina waa kan noo soo socdo, matniga noogu yaallo. Tan Imaamu Nawawi hadduusan sheekhu soo qaadin, Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay assu'aalu biayna hunaa su'aalun can ilmakaanati laa can ilmakaan, sida hadda aan sheegaynay buu yidhi. Hadday hadda xataa sugnaatay ayna Allah, waxa weeyaan su'aalun can ilmakaanati weeyaane laa can ilmakaan ma aha. Muxuu cuskanayaa? Ilaahay inuu markaa ka nasahan yahay waxaa la yidhahda makaan. Matnigana maxaa ku yaalla? Qaala alxaafidu Abu Bakrin ibn Alcarabiyi, waxa uu yidhi Ibn Alcarabi Almalikiyi oo madhabkiisuna maalikiga u ahaa, fii sharxi Sunan Tirmidi, Sunan Tirmidiga sharxiisa waxa uu ku yidhi maa nasuhu, wax naskiisu uu ahaa. Faqaala laha ayna buu ku yidhi, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waalmuraadu bisu'aal, waa hadduu lacalla xadiidku sugnaaday moog tahay, waalmuraadu bisu'aali biha, weydiinta ayna wax la isku weydiinhaya, canhu tacaala, ilahay xaggiisa la isku weydiinhaya, muraadka laga leeyahayna almakaanatu weeyaan. Maxaa yeelay fa ina almakaana yastaxiilu calayhi, makaana oo darajo iyo sharaf iyo martabaha laga wadaaye makaan ma aha. Maxaa yeelay fa ina almakaana, makaan waxa la yidhahda, yastaxiilu calayhi, ilahay waa ka mustaxiil buu yidhi, ilahay mustaxiil ayuu ka yahay. Sidaa darteed maxay noqotay marka ayna Allah low ay sugnaan lahayd? Marka waxay noqonaysaa Allah fi samaa, yacni rafiicu lqadri jiddan, ilaahay qadarkiisaa sarreeyo, saasuu noqonaya. Wa huwa macruufun cinda alcarab, carabina taa way isticmaashaa. Yani inuu markaa rafiicu lqadri jiddan looga jeedana nusuusta muxkamka waa kuwa caddaynaya, wa annahu tacaala jaddu rabbina, cadamatuhu wa suldaanuhu wa jalaaluhu looga jeedo. Marka sidaa weeyaan way diideen marka culamadu waa daahirka in lagu qaado oo Allah fi samaa biannahu munxasirun lagu fasiro fi samaa, taasu mamnuuc weeye cinda ahli sunnati salafan wa khalafan, taasu mamnuuc weeye. Su-aasha 25aad waxay tahay maa macnaa qawlihi tacaala, ilahay qowlkiisa macnihiisu muxuu yahay aamintum man fi samaa? Taa macnaheedu waa maxay? Aamintum ma ka aamin noqoteen man fi samaa'i, axadka samada jooga, saas oo kale. Laakiin manka yaa laga wadaa, maxay tahay macnaheeda? War fara badan baa marka looga baahan yahay halkaas. Waa yahay, wuxuu yidhi marka dakara ahlu tafsiiri ana lihadihi alaayati tafaasiir minha. Dakara waxay sheegeen buu yidhi ahlu tafsiiri, ragga ahlu tafsiirka ah oo qur-aanka ilahay fasira, ana lihadihi alaaya, aayaddan inay u sugan tahay tafaasiir minhaa uu ka mid yahay, tafaasiir ay ka mid tahay sidaan soo socoto. Ilaa waxaan arki doonaa xoogaa marka tafaasiir kooxuhu laga bixiyey baan arki doonaa. Tan ugu horeysa marka man fi samaa'i, almaqsuudu waxaa looga jeeda man fi samaa'igaas huwa Jibriilu weeye. Aamintum man fi samaa, horta manki inaan la magacaabin soo ma ogid, mankaas labada magacaabin ma og tahay. Aamintum man baa la yidhi, Allah hadda lama odhan, manna laysa min asmaa illah, mantuna asmaada ilahi horta ka mid ma aha. Maxay noqon kartaa marka mantan maxaa laga wadaa? Su-aashaas inay imaado baa imaan karta soo maaha.
Waa Jibriil haddii la yidhaha wax diidaya marka ma jiraan. Waxyaaba tusinayaa jira weliba oo Jibriil asagaa u xil saarnaa Ilahay inuu u soo diro qoladii loo maara waayo oo yani ambiyadii iyo wixii ka hor imaado ardada dhibaato ka samayso in loo soo diro, oo nabigii la joogay uu maara waayo oo dhibaateeya in loo soo diro dhulka uu la gooyo way ahaan jirtayba, oo wax tusinayo oo xoojinayaaba loo hayaaba. Marka mantu marka mar haddayna ahayn ismun min asmaa illah, haddaysan ahayn mantaas macno kala yeelan kartaa soo maaha. Markaas waxay yidhi almaqsuudu huwa Jibriilu weeyaan, liana Allaha Ilaahay idaa araada markuu doono an yahlika qaryatan inuu qaryo halaaga markuu damco inuu markuu doono arsala wuxuu u diraa ilayhim ayaga xaggooda Jibriil, Jibriil buu u soo diri jiray. Wayadullu calaa dalika taa waxaa tusahaya oo manka in Jibriil looga jeedaa kamaalu laayati qawluhu tacaala baa kutusaya weliba ka sii bedelo oo ahaa markaas an yaksifa bikum alarda aamintum man fi samaa markii la yidhi an yaksifa bikum alarda baa layidhi. Oo see marka an yaksifa markii la yidhi in Jibriil tahay u sii caddaynaysaa, waxay u sii caddaynaysaa waalkhasfu yaxsulu min asamaa'i xagga cirku ka soo xasilaa biirsaali almalaa'ika buuna ku xasilaa. Malaa'ig la soo diro orda oo dhulka la gooya la yidhaha amar la soo siiyo oo Ilaahay uu soo amro ayay ahaan jireen. Hadalkaa marka sidaasa waxaad ka helaysaa tafsiirka Alalusi, waa kaas kuu sheegahay mujalladkii wixii idil waxyaabahaas kitaabka kolley muntashir oo lagala soconaya. Waqti badan siin mayna inaan sheegno safaxaadka iyo mujalladaadka iyo waxaas. Halkaa marka waxay noqotay aamintu man fi samaa'i in Jibriil looga jeedo, waa macno fiican oo socon kara wey. Hadalka labaad waxa weeyaan tafaasiirta laga sheegay man fi samaa'i malakuutuhu wa cadamatuhu, waxaa laga wadaa man axadka fi samaa'i uu ku sugan yahay, waxaa marka maqan aamintu man fi samaa'i, haye Allaha samada uu ku sugan yahay malakuutuhu mulkigiisa, weliba mulki iyo malakuut baa malakuutka ka qarsoon oo aanan arkaynin oo halkaa ku jira weeye, wa cadamatuhu weynankiisuna halkaa uu ku sugan yahay. Haddii wa annahu tacaala jaddu rabbina weeyaan be sidaasaa marka tusayso oo markaa yacni man fi samaa'ida inaan looga jeedin Allah oo samada ku xasrisan iyo markaa tafsiirkaas macnihiisu noqonaya iyo kii horeba ee waxa weeyaan mulkigiisa wey waxa samada ku sugan malakuutkiisa weeyaan. Lianna alcarsha carshiga walkursiya iyo kursiga walmalaa'ika iyo malaa'igta makaanuhum intaba makaankoodu asamaau kor weeye. Asamaau ruuxeed cirka dhexdiisa loogama jeedo, maxaa yeele kursiga iyo carshiga waa ka sii sarreeyaan samade, malaa'igta unbaa samada ku dhex jirta. Marka waa kor baa laga wadaa, kor bay kulligood waxaasoo dhan jiraan. Sidaas marka waa malakuut naga qarsoon oo halkaa jira weeye. Tafsiirka la yidhaahdo yani maaragtay albaxru almuxiit la yidhaahdo ayaa markaa isaguna tafsiirkaas ku fasiray aayadda. Tafsiirka saddexaad waxa weeyaan man fi samaa'i in looga jeedo ay mawsuufun bilculuwi waalrifcati waalcadama. Man fi samaa'i Allaha subxaana wa tacaala rafiicu lqadriga ah, Allaha caaliga culuwi macnawi ah, Allaha cadiimka ah saa in looga wado, axadka sarreeyo saa in looga wado ayaa iyadana suuragal ah oo macno kaloo lagu fasiray weeye. Man fi samaa'i ay mawsuufun bilculuwi, marka axad sare weeye. Waxaasu cirkaasay joogaan marka la leeyahay cirkaasay joogaan, cirka inay aadeen ma aha, caadi af Soomaaliga xataa loogu isticmaalo soo maaha. Cir ahaanshahaas marka waa culuwi macnawi ah, waa rifca, waa rifcatu lqadri, waa cadama, sidaas weeye. Albaxr almuxiit baa asagana ku fasirayo. Waxaa kaloo ku fasiraya tafsiirka kale asagana Alaalusi, halka uu yar khalday wowga uu hamsadii laamta udhexeeyey baa meesha ku jirin, siduu marka hore u soo qoray wey, marka hore si saxa u soo qoray waayahay, taasna sidaas weeye. Walaqad dakara wuxuu sheegay Annasafiyu fii tafsiirihi, asaguna waxa uu ku sheegay cinda qowlihi tacaala markuu fasirayo Ilahay qowlkiisa aamintum man fi samaa, ay man malakuutuhu fi samaa, saasuu ku fasiray. Allaha mulkiyadiisaasi malakuutkiisa samada uu ku sugan yahay, mulkiga naga qarsoon. Maxaa yeelay yuri liannahaa maskanu malaa'ikatihi, malaa'igtiisu meesha ay degan tahay wey. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa saas hadalka aayadda lagu sheegayo ilaa huwa, Ilahay mooyaane junuuda rabbiga cid kale ogma laha la yidhi. Malaa'igtaasoo dhan waxaa rug u ah oy joogtaa oo deegaankeedu yahay manaasisheedu tahay samada. Wuxuu yidhi marka wa minhaa samadaa xaggeeda ayay tanzilu qadaayaahu, xugunadiisuna ka soo degaan. Xaggaa lagu xugmiyaa waa la soo dejiyaa markaas xukunka saas u soo degaa. Ma aha marka Allaha meesha ku sugan ee waxa weeyaan meeshaasaa xukunka rug looga dhigay. Malaa'igtii loo wakiishay oo xukunkaa iyo howlaha kala wado adeegaysana meeshay rug ku taho awaamirta laga soo siiyaa, halkaasay ka soo ambaqaadaan. Marka wuxuu yidhi wa kutubuhu, kutubtiisana meeshay ka imaadaa marka ambiyada lagu soo dejinaya halkaasay ka imaadaa. Wa awaamiruhu, Ilahay awaamirtiisa meesha Ilahay ka imaadaa oo samada xaggeeda. Wa nawaahihi, nahyiyadiisana samada xaggeeday ka yimaadaan, intaba samaday ka yimaadaan. Fakaannahu qaala, waaba asagoo Ilaahay yidhi aamintum khaaliqa asamaa'i, aamintum ma ka aamin noqoteen khaaliqa asamaa'i, samada allihii abuuray. Waayahay meesha marka waa malakahu haddii la yidhahdana waa malagiisa oo malaa'igtii looga jeedo, idaafadu iska jinsiya tahay oo malaa'igtiisa oo amar inta la soo siiyo inay idin baabi'isa laga yaabana ma ka aamin noqoteen. Waayahay haddii kale wa malikahuna waxay ku habboonaan lahayd wa malikahaa, boqorkeedii. Aamintum man fi samaa, aamintum khaaliqa samaa'i wa malikahaa oo kale ku habboonaan lahayd. Meesha marka in wax laxni ku jirana waa suuragal. Marka malakahu ama wa malikahaa maka yani ma ka aamin noqoteen. Waxba hadda ku sixi mayna wa malikahaa, tafsiirkaasaa laga soo fiirinaya, halkaas waa laga fiirsanaya tafsiirka warkaas uu ku qoran yahay Dee boggiisii iyo mujalladkiisiba hadda waa lagu sheegay, kaan baa laga fiirinaya. Wuxuu yidhi marka waliannahum iyo ayagu kaanu waxay ahaayeen, aw liannahum. Horta mid waa halkaas, waxaa weeyaan marka amintum man fi samaai la leeyahay, man fi samaa'idu malakuutuhu baa ku sugan weeye macnuhu, iyo malaa'igtiisa iyo waxyaabahaas. Macno kalaa jiro, aw liannahum ama ayagu kaanuu inay ahaayeen baa hadalkaa loo yidhi, yactaqiduuna kuwa aaminsanaa atashbiiha, tashbiih bay aaminsanaayeen, tashbiih bay sida mujasimadan oo kale aaminsanaayeen, iyo wa annahu inuu Ilaahay fi samaa'i ku sugan yahay. Asnaam bay caabudi jireen, marka suuro muuqato halkaa kuu qotonto mooye wax kale inaan la caabudin baa ka dhaabacsanayd. Marka haddii nabigii uu la yimid Ilaah baa jiro hala rumay, asnaamtaana ha laga tago, waxay markaa u qaateen meelaha hadday ka fiirfiiriyeen oo hadda uu sanam uu tusahayo waa kan Ilaahaygii hala caabudo kuwiina kasoo tagana haddaysan jirin, waxay iska ictiqaadiyeen Ilaaha uu sheegahayo kor inuu joogo oo sida sanamkoodoo kale kor uu u qotomay u qaateen ayagu. Waa sida hadda mujasimadu u haysateen moogtahay, tabtaasoo kale waa isku caqiido, saasoo kale marka ayagu u qaateen. Markaas waxay dhihi jireen Ilaahiisu waa maqan yahay, kuwanagina waa kuwaanoo joogo hor yaallo, saasay iyagu markaa odhan jireen. Oo waxay u qabaan inuu Ilaah cirka jira oo meeshaa fadhiyo ay tahay uu yahay Ilaaha la amrahayo, ruuxana arkayn see noogu diraysaa kaloo murankooduba ahaan jiray. Marka tashbiih bay aaminsaneen, wa annahu fi samaai soo maaha, wa ana araxmata waalcadaaba yanzilaani inay soo degayaan minhu asaga xaggiisa, saas oo minhu maa maxay asaga makaan samada ah ku sugan weeye. Faqiila lahu markaasa waxaa lagu yidhi calaa xasabi ictiqaadihim say aaminsanaayeen ayadoo loo eegayo ama qadarkeeda lagu wado, aamintum man tazcumuuna aad sheeganaysaan annahu fi samaai inuu ku sugan yahay aad sheeganaysaan, walxaal huwa asagu mutacaalin cani ilmakaani, makaan uu ka hufan yahay oo makaanba ka nasahan yahay. Warka saasaa loogugu sheegay tafsiirkaasu marka mariyey. Qaala Shawkaaniyu waxa uu yidhi Imaamu Shawkaani tafsiirkiisa asaguna kitaab wuxuu leeyahay Fatxu Lqadiir la yidhaha, tafsiir weyn ah. Cinda tafsiiri qowlihi tacaala markuu fasirahayay aayaddan aamintum man fi samaa'i an yaksifa bikum alard markuu fasirahayay buu wuxuu yidhi qaala Alwaaxidiyu, asagoo kasoo naqilahayo sheekha weyn oo imaamka Waaxidi ah, wuxuu Waaxidi yidhi buu yidhi qaala almufasiruun, asagona mufasiriinta usii tiiriyey. Mufasiriintu waxay yidhaahdeen yacni wuxuu u jeedaa man cuquubata man fi samaa, cuquubata man axad cuquubadiisa miyaad ka macnihi miyaydnaan ka baqayn, aamintum man fi samaa'i cuquubata man axad cuquubadiisa, cuquubadaasoo fi samaa'i ku sugan, haddee samadaa laga soo amrahayaa oo laga soo dejinayaa xukunka. Waa haddii sidaas marka manta laga nactiyo fi samaa'ida, mudaafka wuxuu usoo qadaranayaa fi samaa'ida inuu ayada ku celiyo oo cuquubata man, cuquubada fi samaa'i. Haddii sideedii loo daayana cuquubata man fi samaa'i yani waxa weya rafiicu lqadri ah buu markaa noqonayaa. Mar kaluu kusoo celiyo oo tafsiir kaluu soo raraya. Waqiila waxaa la yidhi uu yidhi man fi samaa'i qudratuhu wa sultaanuhu wa carshuhu wa malaa'ikatuhu, axadka qudradiisa iyo awooddiisa, ilaa malaa'igtii laga adeejinhayay, wa sultaanuhu xukunkiisa, waa meeshii haddee ay wax walba oo xuguna laga ridahayay oo xagga rug u ahayd axkaamta iyo xukunka iyo qadaayaadka, wa carshuhu uu ku sugan yahay kor, wa malaa'ikatuhu malaa'igtiisana samada ay ku sugan yihiin. Waqiila waxaa la yidhi man fi samaa'i aamintum man fi samaa'i oo min almalaa'ikati ah, waa sidii hore tafaasiirta qayb ka mid aan kusoo marnay. Waqiila waxaa la yidhi almuraadu Jibriilu, ayadana waan soo marnay tafaasiirtii uu soo ururiyeyba sidaas weeye buu yidhi. Tafsiirka marka saasaa laga wadaa aayaddaas. Intaas hadda aan wadno ood arkayso tafaasiirta oo dhan salafan wa khalafan say ku fasireen lama helahayo daahirkeeda oo fi samaai markii laafiidu say keenayso daraf iyo madruuf ah, oo inay samadii daraf tahay Ilaahayna madruuf yahay ku guda jiro oo maxsuurun fi samaai uu yahay, marna wax qaatay ma jiro. Kullu ahli sunnati salafan wa khalafan yarfuduuna dalika, taa way diideen in maxsuurnimadaas way diideen. Lakin maxaa laga wadaa markii la yidhahdo? Qaar baa amiruha kamaa jaa faraha ka qaada yidhi, qaarna way fasireen oo waxaa looga jeeda man fi samaai sidaan hadda aan sheegaynay si un la mid ah ayay ku fasireen. Wa min alcajiibi waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah yidhi an taraa inaad aragto bacd annaas dadka qaarkood yaquuluuna ayagoo odhanahayo ina Allaha Ilaahay fi samaa'i buu ku sugan yahay bidaatihi buuna ugu sugan yahay, ayagoo sidaa odhanahayo ayaad arkaysaa buu yidhi. Wayastadiluuna bi hadihi alaaya, aayaddaanay marka soo daliilsanahayaan oo fi samaa'i oga hari mahayaane bidaatihi bay sii raacinahayaan, aayaddaanna way u daliilsanhayaan. Fa min ayna jaa'at lafdatu bidaatihi? Waayahay aayadda kuma jirin bidaatihi, xaggee laga keena? Fi samaa'i marka la yidhaahdo waa la yaqaan fi samaa'i macnaha xataa xagga luuqadda loo sii isticmaali jiray oo rifcatulqadri baa fi samaa'i loo isticmaalaa. Marka haddii bidaatihi aynan aayadda la socon lahayd muranba ma jireen soo maaha. Marka bidaatihi aayadda lama soconin, kolka waxay aamini laayihiin hadday yidhahdaan Ilahay baa samada ku dhex sugan oo maxsuur ku oo yaskunu oo halkaa degan, hadday yidhaahdaan maxaa u daliila aamintu man fi samaai hadday oga haraan, hadda waxaa imaanaysa haddee fi samaai macaani badan baa loo isticmaalaa, ma ayadaa caddaynayso inuu Ilahay samada maxsuur ku yahay. Si marka ay maxsuurnimadii u caddeeyaan bidaatihi ayaa ku darsanaya. Bidaatihi aayadda kuma taallo, xadiistana kuma taallo, meel nas ahoo bidaatihi ay la socotana ma jirto. Marka nas kasta istawa cala carshi bidaatihi iyo yani fi samaa bidaatihi waxaasoo idil bay soo qaadanayaan, bidaatihi ku kala hayaan si dadka ay tajsiimka iyo tashbiiha Oga dhaadhiciyaan. Marka ma jirto, marka lafdi ayna xaggee ka keeneen kuma jirto marka nusuusta. Waxaa marka taawiilkii waan aragnay, aayadda macnaha ay mufasiriintu ku fasireen waan aragnay. Wax yidhi Ilaahay baa samada ku suganna ma jirto, waad arkaysaa, lamana soo helahayo. Hal sheekh ahoo yidhi fi samaa bidaatihi oon ayagaan ahayn mujasimada lama soo helayo. Waxaan usoo noqonaynaa marka samada horta marka ugu horeyso Allah subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisay ka mid tahay, mana koobayso, mana dhexgelahayo Ilahay makhluuqaadkiisa. Marka waxaan marka kaga warramaynaa marka ugu horeyso assamaau makhluuqa, samada horta waa makhluuqa. Waxaa intaa dheer wahiya mashxuunatun bilmalaa'ika, malaa'ig baa laga buuxiye tifka ah. Wuxuu sheegay xadiidka Imaamu Tirmidi uu warinahayo, maa fiiha mawdicu arbaci asaabica ila fiihi malakun qaa'imun aw raakicun aw saajid. Samada afar farood intii la dhiga kama banaano, malag baa taagan, malag baa yacni taagan oo qiyaam u taagan iyo Ilahay cibaadadiisa, ama rukuucsan ama sujuudsan. Afar farood intii la dhiga kama banaano. Sidaasuu marka xadiidka nabiga noo sheegayaa. Marka waxaan ba leenahay haddii xataa yani tajsiimka iyo tashbiihu uu u socon lahaa, samada meel laga maro laga galaba ma lahan leenahay. Hataa adu meel aad ka gashay ma helaysa haddii lagu fasaxa, xataa mawduuc arbacata asaabic xataa kama banaanaba. Fa ayna yaskunu macbuudukum baan leenaha. Marka haddaad tidhahda samaduu degan yahay, samadu nabigu wuxuu noo sheegayaa mawdicu arbacati asaabic inayna ka banaanayn. Waxa camirayna maxay tahay? Malaa'ig cid kala camirtay, Ilahay baa buuxiyey, midna muusan oran nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa camiray oo buuxiyey waxa weeyaan malaa'ig weeye. Marka xaggee marka laga istaagi baa horta meesha taallo, taa waa halkaas. Marka falaa yajuuzu an yakuna Allahu subxaanahu wa tacaala muzaaximan lilmalaa'ikati fi mawdici arbaci asaabic, fi mawdici arbaci asaabic. Ilahay subxana wa tacala ma banaana in la yidhaahdo malaa'igtuu ciriirsanaya meelaan afar faroodba ka banaanayn iyo malaa'igta ku ciriirsanaya in la yidhaahdo ma banaano, waana tashbiih iyo tajsiim, waana kufri weeye taasu. Intaa waxaa dheer haddana Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa inuu ku yidhi wanufika fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi ila man shaa Allah. Ilahay subxana wa tacala wuxuu sheegay samaawaadka inta ku suganba markii nafkhada buunka markii la afuufo suurka inay wada suuxahayaan. Haddee man fi samaawaati way wada suuxahayaan, waana malaa'igta. Man fi samaa'i lama kala reebine, hadde waxa weeyaan law kaana fi samaa'i la suciqa kamaa suciqa haaulaa, de wixii samada kusugnaa way wada suuxayaan baa la yidhi, soo ma? Marka wax laga soo reebay male. Haddii marka la yidhaahdo Ilaahay samada dhexdeeduu ku jira, samada wax ku jira oo noolaan doona ma jiro, way wada suuxi doonaan. Marka waxaan dhahaynaa Ilahay halkaasu ku jiro inta suxdu ka mid noqonaya, waa kufri bawaaxa weeye, lama ogola marka taana. Allah subxaana wa tacala marka waxaan leenahay xaasha lilahi an yakuna fi samaa. Waxaan ku gebagabaynaynaa marka baxsigaas xagga markay arkaan aayadda arraxmaanu cala carshi istawaa bidaati istaqara bay odhanahayaan. Haddana markay arkaan aamintum man fi samaa'i waxay odhanahayaan fi samaa'i bidaati bay haddana odhanahayaan. Samada iyo carshigana waxaa la ogyahay baa yaa u dhaxayso, ma fadhida marka caqiidadooda meel ma fadhida caqiidadooda, waa qas iyo lab weeye. Markay arraxmaanu cala carshi istawaa arkaanna waxay odhanhayaan carshigu ku fadhiya. Markay arkaan aamintum man fi samaa'i waxay dhihi samadu ku dhex jiraa. Hadda mid u yaal marka waa khalad. Marka mama hadba meel baa iyuu u guurayaa, marka waa khalad wey waxaas oo dhan. Marka waa tanaaqud marka caqiidadoodii ka jiro, caqiidadoodu meel kuma salaysna, meel ma fadhido. Waxay arkaan oo dabayl aba way iska raacaan. Nusuustuna way ku dabagedisan tahay, nusuusta mutashaabiha unbayna daba yaacaan iyaga oo dhabaynahaya inay yihiin kuwa Ilahay qur-aankiisa uu ku yidhi faama aladiina fii quluubihim zaygun fayatabicuuna ma tashaabaha minhu ibtiga'a alfitnati waibtiga'a taawiilih. Wallahu subxana wa tacala axkam.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Su-aasha 26aad: maa macnaa qowlihi tacaala ilayhi yascadu alkalimu ayib? Su-aashaas waxay ku saabsan tahay aayaddaana su-aal la iska weydiinayaa. Maa macnaa qowlihi tacaala, Ilahay qowlkiisa macnihiisu muxuu yahay? Ilayhi asaga xaggiisa ayuu yascadu u koraa alkelimu kelimka atayibu ee wanaagsan, kelimka ayibka ee wanaagsan alla xaggiisa. Marka saasoo kale lagu fasira macnihii ilayhidaas waa yahay sida uu ugu korayo macnaha laga wada maxay tahay? Ilaa korsiine xisi ama ka suuroobaysaa mise kama suuroobaysa way waxa meesha yaalla. Aayaddaa macnaheeda markuu ka warramayo marka sheekhu wuxuu yidhi laa yadkhulu alcaqla, caqligal ma aha oo wax caqliga geli kara ma aha, ana alkalaama in hadalka oo kalaam ah yascadu uu korsanayo mithla dukhaani sida qiiqa oo kale, inuu kor u tultuldhahahayo camalkii sida yacni qiiqa oo kale oo kor cirka uu u baxahayo, saa suuragal marna ma aha. Maxaa yeelay liana alkalaama kalaamka la sheegaya ilaa kelimku waa un asagiye cibaaratun wuxuu u taagan yahay oo laga cabirayaa can aswaatin wa xuruuf, waa codad iyo xuruuf weeye. Walaysa jisman wa jirman ma aha, jismi iyo jirmi ma aha. Jismi iyo jirmi waa isku midoo ma kala foga, yacni wax un jirmi ilahoo qara lahoo ma garanaysaa weeyaan. Marka jismi iyo jirmina ma aha.
Marka mar hadday sidaas ayna suuragal ahayn oo dee camalkii la samaynahayey oo maaragtay cod adugu aad ku hadlaysa iyo kalaamkii la samaynayey oo codka aad ku hadlaysa iyo xuruuftii ahaa, sawd iyo xaraf ahaa ayaa soconahayo sidii qiiqi kor u baxahayo, haddayna mar suuragal ahayn, maxay tahay marka aayadda macnaheedu? Marka wuxuu yidhi wa macna alaayati, aayadda macnaheedu waxaa weeye ana sucuuda alkalaami, kalaamka korsashadiisa la sheegahayo, kalaamka atayibi ee wanaagsan, kinaayatun, wuxuu kinaayo ka yahay ama sarbeeb uu ka yahay lagu sarbeebayaa can qabuuli alcamali asaalix, camalka saalix ahaa in la aqbalaya ayaa lagu sarbeebayaayo, saasaa laga wadaa weye macnuhu waa yahay. Marka waa inaad sidaas ayadaa aad u fahamtid weye. Haddii kale oo tidhaahdid anugu camalka waa korsanayaabaan leehay, ilayhidaasna meesha usii korsanhaya ilaahay waa jiro oo waa makaan, halkaasa makaan oo ah, haddii aad tidhaahdo camalku see u korsanayaaba horta marka ka hor taallo camalku ma jirmi iyo jismi ba soo wax maaragtay aswaad iyo xuruufa ma aha, qaabku u korsanhaya waa sidee ma aqaana soo maaha, ilaahayna makaan uma taqaanid, iska aamus wey. Marka taas saas horta noqonaysaa. Midda kale qofkii yidhaahdo ilayhidaasaan waxaan ka qaadanayaa ilaahay baa makaan laho, meesha ilayhi xaggiisa laleeyahay, korsiyana waa la sheegay, ilayhina waa la sheegay, ilaahay baa makaan la yidhaahdo, waxaan u keenaynaa qur'aanka meelo fara badan oo ilaadaasu ay ku sugan tahay ayaan u keenaynaa, iyo weliba axaadiisba. Markaas waxaa la odhanayaa marka wax ka dheh wixii uu ka dhahaa midaan laga dhihi. Markaas aayadahaas marka maxaa ka mid ah? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi wa qaala innii daahibun ilaa rabbii sayahdiin. Nabiyullaahi Ibraahim oo Falastiin usii socdo yaa wuxuu leeyahay innii daahibun ilaa rabbii, rabbigay baan u socdaa, sayahdiini wuuna hanuunin doonaa. De markaa Falastiin buu u socda, ilaa rabbiina waa leeyahay. Marka haddii ninku ilaadu iskaga dhegahayay, haddii ku dheg midaana waxaa tirahdaa ilahay Falastiin buu deganaa, suuragal ma aha. Marka ilahay in Falastiin makaan looga dhigo suuragal ma aha, soo ma aha? Haddaba waa mid aayad kale ilaahay wuxuu ku yidhi oo nabiyullahi Ibraahim ayada laftirkeeda ka warramaysay, innii muhaajirun ilaa rabbii. Laftirkeeda Ciraaq buu kasoo tegaya, wuxuu u socday Falastiin buu u socday, ilaa rabbiina waa leeyahay, ayadana bal u fiirso. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay dadkii kasoo haajirayey isagoo ammaanahaya Maka kasoo haajirayay oo Madiine usoo socday, waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila allah, qofkii gurigiisa kasoo baxa isagoo haajirayo ilallahi u haajirahay. Haddii Madiina loo socday ogow, ilallaahina waa laleeyahay, dadka la ammaanaya dadkaasay ahaayeen oo Madiine usoo haajirahay ilallahi. Marka ilahay Madiinuu deganaa miyaan dhahaynaa marka, oo makaan u ahayd oo uu maxsuur ku ahaa miyaan dhahaynaa? Ilahay waa ka nasahan yahay sidaa ayada ah. Waxaa kaloo jirtay nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam, ilaahay markii uu miiqaadkii ku ballamiyey oo xilligaas imow odayaashii wixii keen markii la yidhi, meeshii markii ballantii ay soo dhowaatay buu soo baxa dadkii, waa la yaacay. Markaasuu dee yacni shawq iyo hilowna waa ku jiray, nin xooglena wuu ahaa, dadkiibuu ka hormaray. Marka uu ka tegey dadkii, meeshiibuu uga sii hormaray. Meeshii markuu tegey baa ilaahay la hadlay, wamaa acjalaka can qawmika yaa Muusa, dadkii maxaa uga soo hormartay baa li oo usoo degdegtay. Markaasuu wuxuu yidhi qaala hum ulaa'i calaa atharii, waa kuwaan raadkayga kusoo taagan buu yidhi. Wacajiltu ilayka rabbii litardaa, waxaana usoo degdegay, cajiltu ilayka, adiga ayaan kuu soo degdegay buu yidhi, horaan kugu soo degdegay, litardaa, si aad iga raadli noqoto. Qofku markaad qofaad axad aad qiimaynaysa ballan la leedahay, waktigii waa laga soo hormaraa aad ku ballansanaydeen. Marka sidaan hawsha ugu jajabnahay iyo sidaan uga soo hormarhayo waktigiisaan ballanta u ilaalinahay inaad iga raadli noqoto ayaan usoo degdegay, lakin dadku waa soo socdaan buu yidhi, maaha inaan si kale uga soo tegey. Marka bal fiiri, waa meeshii baa ilaahay kala hadlahayaa, asaguna wuxuu leeyahay wacajiltu ilayka rabbi litardaa buu leeyahay. Waxaan dhahaynaa marka meesha ayada ahoo miiqaadka nabiyullaahi Muuse ilaahay uu ku ballamiyey, halkaasa ilahay makaan ahayd miyaan odhan karna? Waa lagu ballamiyey, imow baa la yidhi. Ilaahay wuxuu awooday meeshiisa oo qowmkiisa u jooga inuu ugu waxyoodo oo wixii arrin ah ugu sameeye. Meel baa lagu ballaminaya, safar loo soo galahayo, meeshii buu kula hadlayaa, asaguna wacajiltu ilayka buu leeyahay. Marka fiiri, waxaasoo idin saasay tahay laga qaadan mahayo meeshaas in ilaahay makaan u tahay laga qaadan mahayo. Kaba fara badanba marka nusuusta hadda kor sheegaysa oo ilaadaas oo kale, ilayhi yascadu lkalimu ayibu bal rafacahu llahu ilayhi oo kale oo maaragtay ilaadana ka hadlaya ayaaba ka fara badanba. Marka wixii kuwan laga yidhaahdo unbaa kuwaa laga dhihi. Haddii la meeshaan ilaahay makaan oma ahay, axadkaas unba ugu waxyoonayay. Markuu leeyahay inii yani daahibun ilaa rabbii waa xaysu amaranii rabbii bay ka dhigan tahay siyaabahaas haddii la yidhaahdo. Ilayhi yascadu lkalimuna marka waa kinaayatun can qabuuli alcamali, sidaas unbaa la odhanahaya ayada laftirkeeda. Marka mid walbana daahirkeeda in lagu qaada suuroobi mayso oo tanaaqud bay noqonaysaa iyo isburburin bay noqonaysaa, nusuusta iyagu inay hardamaan oo isku dhacaan bay noqonaysaa, suuragal marka ma aha. Marka sidaa darteed waxa weeyaan ilayhi yascadu lkalimu, qofkiila ilahay inuu makaan kore leeyahan ka qaadanaya, intaanoo ilaa aya kuwo ka fara badan oo meeshaba ayna noo qaadin ayaa jira ayaa laleeyahay. Xagga axaadiista xadiis baan kaga gaabsanaynaayo, nabigeena calayhi salaatu wasalaam yidhi xadiidka saxiix ah waaba caan, xadiiskan meel walbuu ku qoran yahay.
Faman kaanat hijratuhu ila Allahi warasuulihi fahijratuhu ila Allahi warasuulihi, waman kaanat hijratuhu lidunyan yusiibuha aw imra'atin yankixuha fahijratuhu ila maa haajara ilayh. Xadiidkaas wuxuu Ilaahay rasuulku ku sheegayaa faman kaanat hijratuhu ila Allah, xagee loo haajiraya? Madiina loo socday. Xadiidka sababul wuruudkiisaaba la yaqaanba, muhaajiru Ummi Qays ninkii la ohan jiray, gabadha Ummi Qays inta la sheekaystay oo guur iyo arrimaheeda kala hadlay, oo markaa ay tiri annagu de waa haajiraynaa, halkaasaan u soconnaa, haddaad nala haajirayso waa diyaar, hawshaad igala hadashay, ayuu markaas yidhi haye waa ku raacaya. Wax kaleba ma soo haajirina, wuxuu u haajirahayeyba gabadha inuu guursado bay ahayd. Markaasaa xadiidkaa nabigu kaga hadlay calayhi salaatu wasalam arrintaa iyada ahayd. Oo markaas wuxuu yidhi faman kaanat hijratuhu ila haajiraya, markaas waxaa weeyaan fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulih. Ama asaga qaybta dambaa ku aadan, waman kaanat hijratuhu ilaa dunyan ama lidunyan yusiibuhaa aw imra'atin yankixuhaa fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayhi. Kaas yani hijrada sawaabkeedii ma leh. Kuwa kalena arrintooda sawaab baa looga hadlahayy. Marka kan la leeyahay wuxuu u haajiru helayaa sawaab ma helaya soo maha. Kuwa kaleo la leeyahay man kaanat hijratuhu ila Allahi warasuulihina sawaab bay ka helayaan baa laga wadaa. Laakiin midda hore waxay tahay faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi, ilahay baa makaan lama ahaane, yacni qasdan wa niyatan, qofka qasadkiisii niyadiisa dar Ilaahay ay ka tahay wa oo sidaas ay tahay. Fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulihina waxaa weeyaan sawaab iyo jaza marka laga fiiriyana Ilahay xaggiisa u dhacaysaa hijradiisi. Ilaadaas marka meesha taala laga qaadan maayo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu meeshaas makaan ay u ahayd lagama qaadanayo. Marka haddaba ilaadan ilayhi yascadu lkalimu tayibu keligeed intay qofka u muuqato in inta kale dhagaha iyo indhahba ka xirto suuragal ma ah. Waa inuu wada arko horta nusuusta Ilahay baa soo dejiyey, waana isku xaq, waa inuu wada arko oo indhaha ku furo weeye. Qodobkaas wuuba iska wargaabiyey sheekha, intaasaan annaguna oga baxaynaa. Ilayhidaas ilaayo badan baa jira marka oo nusuusta ku sugan, saas marka ha loola socdo. Su-aasha 27aad waxa weeyaan maa macnaa qawlihi tacaala, ilahay qowlkiisa macnihiisu muxuu yahay? Wa huwa macakum aynamaa kuntum, wa huwa Ilaahay macakum wuu idinla jiraa aynamaa kuntum, meel kastoo aad joogtaanba. Aayaddaa macnaheedu maxay tahay? Iyadoo og tahay aayado kalena inay jiraanoo maciyada ka hadlahaya, maciyada Ilaahay ka hadlahaya, oo hadda tan wahuwa macakuma midda dheera uu noo soo wado baa iyadana la mid ah. Hadda midaana waa suuratu alxadiid, midda suuratu almujaadala oo iyadu markaa aynamaa kaanuu ka hadlayso, ilaa huwa macahum aynamaa kaanuu. Waxaa kaloo iyadana ka mid ahayd innii macakumaa asmacu wa araa. Maciyada marka way badan tahay qur-aanka kusoo aroorto, Ilaahay inuu mac annaga yahay, maca almuttaqiin uu yahay, waxyaabahaasoo dhan way badan tahay. Aayaddaana marka soo qaado wuxuu ku dhib yaryahay marka qodobkan hadda su-aasha la iska weydiinahayo, waa ay nagu waafaqsan yihiin maciyadan la sheegayo in maciya macnawiya bicilmihi iyo meelaha qaarkoodna binusratihi iyo looga jeedo, way nagu waafaqsan yihin. Hadba siyaaqa hadalka iyo macnaha waxa uu ka hadlahayo ta'wiil uu keenayo in lagu awilahayo way nagu waafaqsan yihiin. Meeshaan oo kale hadda cilmi baa lagu awili, marka Ilaahay mutaqiinta macoodu yahay iyo laleeyahay sidaasoo kale, yacni nusro iyo umuuro noocaas oo kale iyo kaalmayn uu kaalmayna ayaa lagu awili. Waxaas marka way nagu waafaqsan yihiin qolyahaanu. Markay kugu waafaqsan yihiin oo yani amkinada hoose ee ardada wixii sheegaya inay awilaan ay kugu waafaqayaanna, ayagu markaas waxay usii gogol xaaranahayaan inay kor isugu guuraan. Laakiin adigu Ilahay baad makaan ka nasahaysaa gebigeedaba, laakiin ayagu kor bay u socdaanoo hoostaan oo dhan iska xalinayaan marka hore. Marka ha ka yeelin, marka waxba alla aqoon ha ka moodin. Markay ku yidhahdaan wahuwa macakum bicilmihi weeye, waa saxo, waa qabnaa inay bicilmihi tahay, laakiin asagu tan dan kale ugu sii hoos jirto. Lakiin annaga waxaan rabnaa tan kale laftirkeeda bicilmihi iyo umuura wixii lamid ah ayadana inaan ku fasirno oo isku mid noqdaan. Asaguse wuxuu rabaa inuu halkaa isugu wareego. Marka aan sii galno, marka wuxuu sheekhu ka yidhahdaa, wuxuu yidhi dakara Ibnu Kathiir waxa uu ku sheegay fi tafsiiri qowlihi tacaala alam tara ana Allaha yaclamu ma fi samaawaati wama fi lardi, miyaadan ogeyn ama aadan arkaynin inuu Ilaahay og yahay ma fi samaawaati wama fi lardi. Maa yakuunu ma ahaanin min najwa halaatatin, saddex faqooda ma ahaanin, wax saddex qof oo meel ku faqaysa, ilaa huwa raabicuhum, wuu afeeyaa, saasoo ma ogid. Walaa khamsatin, najwa khamsatinna ma jiro, yacni shan faqood ma jiro meel ku faqaysa, ilaa huwa saadisuhum, inuu lixeeyo, saasoo ma ogid. Waayahay, saas weeyaan arrinta la soco. Walaa adnaa min dalika, intaa wax ka yar oo nin keligii meel jooga iyo laba meel ku faqaysaa ma jirto. Walaa aktar, wax kasii badanna ma jiro oo yani maaragtay lix iyo toddoba iyo sideed iyo kasii badan oo meel ku faqi ama ku shiraya ma jiro, ilaa huwa macahum, wuu la jiraa Ilaahay, aynamaa kaanuu, meel alliya meeshay joogaanba. Aynadu markaa licumuumi alamkina baaba loo isticmaalaaba, licumuumi alamkina halkaan oo kale, marka meel alliya meeshii ay joogaan baa laga wadaa aynamaa kaanuu. Uma yunabi'uhum, kadibna wuxuu oga warramayaa bimaa camiluu, wixii ay camal faleen, maadaama uu ogaayo waxba ayna ka dahsoonayn, waxay camal faleen buu oga warramayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Ina Allaha Ilaahay bikulli shayin caliimin, wax walbaba waa uu ku cilmi leeyahay. Aayaddaa marka tafsiirkeeda ayuu sheekhu wuxuu ka yidhi, midii hore marka noo cinwaanka ahayd oo su-aasha laga keenay suurat alxadiid bay, laakiin midaan waa suurat almujaadala. Markaa wuxuu yidhi Walihaada arrimuu ka soo hadlahaya ugu xiran taha asagu wuxuu yidhi walihaada xakaa, saa darteed waxaas ay soo xikaayoodeen ay soo sheegeen hayru waaxidin, jiimkaasu marka waa iska baadi, hayru waaxidin nin wax ka badan, hal qof wax ka badan haddii la yidhaha dad badan baa markaa looga jeedaa. Dad badani markaa waxay soo xikaayoodeen ay soo sheegeen alijmaaca in la isku raacsan yahay oo la isla ogol yahay calaa ana almuraada bi hadihi alaaya, ujeeddada aayaddan laga leeyahay inay tahay maciyatu cilmihi tacaala, ilaahay cilmigiisa maciyadeeda inay tahay, oo ilaahay marka la leeyahay wa huwa macahum aynamaa kaanuu bicilmihi in looga jeedo, saas inay ijmac tahay bay qaarkood soo sheegeen buu yidhi. Asaguna markaa walihaadada markuu leeyahay macaani buu soo sheegay. Wuxuu yidhi marka walaa shaka, shakira kuma jira fii iraadati dalika, ujeeddadu saa inay tahay oo maciyada ilaahay bicilmihi ay tahay, ee ilaahay baa qof kastoo meel jooga oo bidaatihi oo makaanka asaga ku kooban oo ku sugan, inayna sidaa ahayn sidii ajsaamtii, inayna sidaa ahayn arrintu sida hadda lasoo sheego maciyatu cilmin ay tahay, arrintaasu shaki kama jira buu yidhi. Walaakina samcahu, laakiin samcigiisa marka hadda waxaa la yidhi bicilmihi macooda ku yahay soo maaha, haddana cilmigiisa markuu macooda ku yahay samcigiisuna aydan bay taasuna u muuqataa, aydan waa aliftii uu ka tegey. Marka walaakina samcahu aydan, haddana maqalkiisu maca cilmihi bihim, ogaalka ayagu og yahay waxaa la xiriira inuu maqlahayo, maqalkiina waa la socdaa. Waayahay wa basaruhu, Allah subxaana wa tacaala basarkiisa iyo aragiisuna naafidun fiihim, wuu ku fulaya ayaga dhexdooda oo wax ka qarsoonaanayaa ma jiraan, oo naafid buu ku yahay, wuu ku soconaya, wuu ku fulayaa. Adiga araggaagu naafid maaha, gidaar baa meeshaan isku hordadba, gidaarkan waxa ka shisheeyo arki aad maysid, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wax xanimo iyo wax maaragtay manciyo araggiisa ma jiraan, naafid buu ku yahay. Marka makhluuqa dhan wuu arkaya. Marka kolkaan bicilmihi buu kuleeyahay aan leenahay inayna sifaat kale meesha ku jirin maaha, samcigiisana waa la jiraa, basarkiisana waa naafid oo kulligood wuu arkaya meel kastoo ay joogaanba. Fa huwa subxaanahu wa tacaala ilaahay muطalicun mid daalacanaya weeye calaa khalqihi, khalqigiisa mid daalacanaya weeye, laa yagiibu kama qarsoomo min umuurihim, makhluuqa arrimihiisa laa yagiibu canhu, ilaahay xaggiisa kama qarsoomo min umuurihim, ayagaa makhluuqaadka yani arrimahooda shay-un wax shay ah oo ka qarsoomahaya ma uu jiro. Marka aayaddaa micnaheedu marka waa sidaas. Hadda midii kale oo inii macakuma asmacu wa araa wakaas aayadaasaaba saddexda hadda sheekhu meeshan uu ku sheegay oo samcigiisu waa maca cilmihi, basarkiisuna waa naafid. Aayaddaas kale inii macakumaa cilmigayga iyo nusradayda iyaan idinkula jiraa, asmacu samcigina waa la socdaa, wa araa waana arkayaa, basarkayguna naafid weeye. Halkaasaaba wixii o dhan ba israacisayba. Marka kulli intaasoo dhan buu marka ilaahay subxaana wa tacaala ayuu khalqiga maciisa ku yahay. Wax makaan la yidhahdana ilaahay waa ka nasahan yahay oo bataatanba salafan wa khalafan mas'ale xaggaas ictiqaadka iyo caqiidada ijmaaca weeye ilahay inuu makaan ka nasahan yahay. Laa taxwiihi aljihaatu sit fasaa'ir almubtada'aat, laa yaxwiihi makaan walaa yajri calayhi zamaan, kulli salafu saalix sidaasay qabaan. Oo waxa weeyaan horta waxa la isku hayaba mabacaba ilahay in makaan laga nasaha, laakiin nusuustan ma ta'wiil tafsiilihan u galnaa mise ta'wiil ijmaalihan oga harnaa, intaasaaba lagu yara kala duwan yahay mooyaane, laakiin ilaahay in amkina laga nasaho khilaafba kama jiro midaas. Xoogaa mujasimada mooyaane, xoogaa mujasimada oo ayagu suurada u muujinhaya ilaahay in sawir meel yahay oo sidaasoo kale ayagu suwar bay caabudaanba la odhan kara mooyaane, cid kale oo markaas yacni maaragtay makaan ilaahay ku sheegtaa ma jirto. Arrintaasu waa arrin lagu tilmaami kara ahlu xaqa ijmaacooda inay tahay salaf iyo khalafba. Mawduucaas marka faahfaahin fara badan noogama baahno oo wax la isku waafaqsan yahay bay iska tahay. Qolada hadda yani dhibaatada hadda wada inta hadda aayadan laga sheegay wax hadda la isku waafaqsan yahay weye. Keliya un ilaahay makaan ha laga nasahaana hadalku ku saabsan yahay. Sida aayadan laga yidhi unbaana aayadaha kale iyo axaadiista kalena laga odhanaya oo jihada kore sheegaya. Su-aasha 28aad waxaa weeye maada yaquulu alimaamu caliyun can ilmakaani? Maada yaquulu muxuu odhanayaa alimaamu imaamkii caliyun Caliy bni Abi Taalib amiiru lmu'miniina radia allahu tacala canhu can ilmakaani, makaanka muxuu ka odhanayaa xagga Allah subxaana wa tacala makaanka ka nasahidda muxuu ka odhanayaa asagu? Wuxuu yidhi yaquulu limaamu, imaamku waxa uu leeyahay Caliy bnu Abi Taalibin radia allahu tacala canhu wuxuu leeyahay kaana allahu walaa makaan wa huwa alaana calaa maa kaan. Kaana allahu ilaahay waa uu jiray, walaa makaana makaana ma jirin, makaan ma jirin, ilahay waa jiray. Wa huwa alaana, wa huwa ilaahayna alaana hadda calaa maa kaan. Waa cibaarada imaamu Shaaficina sidaasoo kale uu yidhi fiqhul akbarka oo horey aan usoo sheegaynay. Marka ilaahay wuxuu yahay sidii marka hore u ahaa ayuu yahay. Waa kii imaamku weliba raacinhaya ilaahay tagayur fii daatihina kuma banaano, tabdiil fii sifaatihina kuma banaano. Sifadiisa azaliyada ahayd buu ku sugan yahay, makaan markuusan jirin sidii uu ahaa buu yahay. Amaa markuu makaan sameeyey oo waxaan la abuuray buu meel makaana samaysto kusoo wareegay, waxaasoo kale waa tabdiil iyo tagayur weeye, lama ogola marka Allah subxaana wa tacaala taas iyadaa marka mamnuuc iyo mustaxiil ayay ka tahay. Waa kii imaamu Shaafici si fiican oga hadlay masalada iyadaa. Sayid Calina waa kan xaggee marka warkaasi ku yaala. Dakarahu qowlkaas qowlka imaamka oo Sayid Cali waxaa sheegay Cabdulqaahir Albaqdaadi, sheekhaasaa sheegay Cabdulqaahir bin Taahir Abu Mansuur Albaqdaadi fi kitaabihi Alfarqu bayna alfiraq.
Alfarqu bayna alfiraq baa kitaabka fii kitaabihi sideeda dad waxay kahay haddii kale fii kitaabihi alfarqi bayna alfiraq, farqiga udhexeeya firqooyinku waa meesha oga hadlayaaba. Markaasuu wixiiba 70 iyo kooxdii dhowrkii oo nabigu sii sheegay xadiiskiisaba meesha iyo ku wada sheegaya, wax dhimanba male, waxaanu qola hore unbay taabic u noqonayaan mooyaane wax dhimanba lama arko. Marka sidaa weeyaana Sayid Cali saasuu ka yidhi makaan. Marka makaan hadda ilaahay midaan ka soo hadlayno faahfaah kale hadda ugu noqon mayno. Allah subxana watacala makaan waa ka nasahan yahay, saxaabadii caqiidadooda ahayd halkaas uga gudub. Marka qodobkaas waayahay. Su-aasha 29aad waxay tahay: hal yustadalu bilisraa'i Allaha fi samaa? Hal yustadalu, ma loo daliilsanayaa, bilisraa'i dheelmintii nabiga la dheelmiyey iyo walmicraaji korsiintii la korsiiyey nabiga oo samaawaadka xaggooda loo sii korsiiyey, calaa ana allaha fi samaa'i, ilahay inuu samada ku sugan yahay, taa ma loo daliilsanayaa? Waa su'aal. Ilaahay marka dheelminta nabigu uu dheelmiyey oo min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa qur'aanku ku sheegay, ama micraajka oo min almasjid alaqsa inta laga sii taas sunnada ka hadashay axaadiis saxiixa ah. Labadaa marka arrimood ayaga ah, haddii midaan horta waxaa weye baytulxaraam masjidulxaraamkaba laga qaadayo masjidul aqsahaba la geeyeyba, ayada kor iyo cirkaba maba aha. Laakiin markii dambe oo micraajka inta axaadiistu ka warramayaan weeyaane oo la korsiiyey, yaa marka dambe waxaa meesha ku sugnaa oo qisadu ay sheegaysay, saad ogtihiin, inuu Allah subxaana watacaala la hadloo la munaajooday, Allahna subxaana watacaala uu tajaliyey oo ilaahay uu arkay, markaana loo soo waxyooday. Marka inta lagu dhego ilaahay baa fawqa sabci samaawaat nabiga kula hadlay oo ugu tajaliyey oo isu istusay, halkaa inta loo cuskado ma la odhan karaa ilaahay samada ayuu maxsuur ku yahay, halkaasuu joogaayo makaan u ah? Taa ma la odhan karaa wey macnaha su-aasha loo keenay meesha. Wuxuu yidhi marka sheekhu: laqad bayana allahu subxaanahu wa tacaala, ilaahay wuxuu caddeeyey algaayata yoolkii iyo gaayadii iyo ujeedadii min alisraa'i waalmicraaji u qaayo ahayd ama laga lahaa dheelminta nabiga la dheelmiyey iyo korsiinta. Biqowlihi buu ku caddeeyey uu ilaahay yidhi: subxaana aladii asraa bicabdihi min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu albasiir. Ilaahay wuxuu yidhi: subxaana waxaa nasahan aladii allihii, subxaana aladii allihii nasahnaantiisa, allahaas ayaa nasahan, asraa dheelmiyey cabdahu addoonkiisa leylan habeen, min almasjid alxaraam ka dheelmiyey masjidka masjidulxaraamka ah, ila almasjid alaqsa masjidka markaa ka yara durugsanaayo baytulmaqdis aha usii dheelmiyey, alladii kaasoo baaraknaa xawlahu goonyihiisoo dhan aan barakaynayoo ambiye ilaahay oo badanna waa ku aasan yihiin, ambiyada kalena oo dhanna qiblo u ahaa, nabigeennana muduga qiblo u ahaa. Marka waa meeshaa la barakeeyey wey. Marka gaayadii waata marka maxay ahayd? Linuriyahu inaan tusinno darteed unbaa loo dheelmiyey, min aayaatina alkubra, min aayaatina aayaadkeenna inaan tusinno, inahu huwa asamiicu albasiir. Marka inahu huwa samiicu albasiir, ilaahay alla arka oo maqla weeyaan. Marka ujeeddadii loo dheelmiyey waaba la sheegayba, linuriyahu min aayaatina taas wey. Markaasuu wuxuu yidhi marka sheekhu: falmaqsuudu ujeeddada iyo qasadka min alisraa'i laga leelyahay waxa weeyaan huwa ru'yatu aayaati illaah, ilaahay aayaadkiisa aragtidooda weeye, in lasoo tuso oo uu soo arko. Walaysa adahaab ma ahayn aaditaan, walaysa muraadku ma ahayn addahaaba ilaa cindi almawla, allaha mawlaha agtiisuu aadayaayo meeshaasa ilaahay makaan u ah, sidaas ma ahayn. Maxaa yeele aayaddu say sheegtayba linuriyahu min aayaatina, sidaas un weeye. Kamaa yactaqidu siday aaminsan yihiin arrintu ma aha bacdu alxumaqaa'i doqomada qaarkood, kuwa doqoma waxaaba fahmaynin qaarkood sida ay say u moodeen oo caqiideeyeen ilaahay buu raadinayo o u teghayo soo booqanayay, waxaasu caqiida islaam ma aha. Lianna allaha subxaanahu wa tacaala, maxaa yeelay ilaahay yaquulu waxa uu leeyahay: waidaa sa'alaka cibaadii hadday ku su'aalaan addoomankaygu canii aniga ay kaa weydiiyaan, fa innii qariibun anigu waan u dhowahay, saa u sheeg. Ujiibu waxaana yeelaayo ajiibaa dacwata daaci, qofka baryahaya dacwadiisa iyo baryadiisa waan yeelaa. Marka aayaddaa laftirkeeda sababulnuzuulkeedii waa soo sheegnayoo waa kuwii ayna rabbunaa nabiga weydiiyey, kadibna ilaahay baa waxyigan ugu soo jawaabay oo markaa waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariibun, inuu ilaahay u dhow yahay buu u sheegay. Qurbiga asaguhuna marka waxaa weeyaan Waa qurbi macnawi ah asaga laftirkiisu, sidii maciyadii aan soo sheegayna oo kaleba ay maciye macnawi ah u ahayd, ayuu qurbigaana wax macnaa yahay ee mid xisi oo makaankaas meeshaas iyadoo jismi ahaan Ilaahay u joogaa. Jisminimaduna waaba iska xaaraanba, lamaba ogolo in Allah subxaana wa tacaala ilaa mushaabaha ka imaanayso, laysa kamithlihi shay, waxyaabahay anfinaysa jismiga ayaa ka mid ah oo meesha ay ka saarayso. Waayahay, marka aayadda marka ujeedadii iyo ma garanaysaa qisada ayadaaba wixii laga lahaa oo nabiga loo dheelmiyey waa la sheegay, Qur'aanka ayaa sidaa u caddeeyey. Makaan laga hadla haddii la yidhaahdana Ilaahay baa sheegay inuusan makaan gaar ah ku sugnayn, maxaa yeelay mar inii qariibun buu leeyahay, marna hadde wakaa ilayhi yascadu lkalimu tayibu iyo aamintum man fi samaa iyo yani waxa weeyaan alraxmaanu cala carshi istawaa. Marka nusuusta yani meelaha kale sheegaysana wax badan baa hadda ka soo sheegnay. Marka waxaasoo dhan haddii kulligood daahirkooda lagu qaadana waa tanaaqud. Haddii maxay ahayd la yidhaahdo qaar baan awilayaa, qaarna haddii la awila gaalnimaan dadka ku xukminahayaana, taas waxaa la yidhahdaa tarjiixun bilaa murajix. Wax la yeelaya ma aha, waa waxaad iska rajaxanaysa aduu wax gooniad ku rajaxaysana aysan jirin. Naskaana Ilahay baa yidhi, kaana Ilahay baa yidhi. Maxaa keenaya marka in mid la yidhaahdo ta'wiilkiisu waa waajib, midna waa xaaraam in la yidhahdo? Waa waxaan suuragal ahayn. Wax saas kuu faray oo nasaas ku dhahayaana ma jiro. Haddaan marka u soo laabanno, qofkii yidhaahdo waxaan ka qaadanayaa Allah subxaana wa tacaala nabigiisu dheelmiyey, kadibna say axaadiistu sheegeen samaawaadka ka kore ayuu iyo ugu tajaliyey oo isku tusay, uguna soo waxyadoo kula hadlay ninkii halkaasaan anugu waxaan ugu dhegayaa inuu Ilahay halkaa makaan oy tahay ninkii yidhaahdo, waxaa laga leeyahay soo ma ogid in ardada dusheeda Ilaahay subxaana wa tacaala uu Nabiyullaahi Muuse kula munaajooday oo uu kula hadlay oo uu weliba soo aadahayo u soo safrahayay meesha ayadaa si loogula hadlo, buurtii meesha ayadaa ku taalayna Ilaahay uu u tajaliyey oo uu istusay. Haddaba tajalligana waxaa ku aadan Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam fawqa sabci samaawaat Ilahay ugu tajaliyey. Tajalliga buurta dhulka ku yaalla, buurta ardada ku taalla Ilahay uu tajaliyey oo uu istusay. Istusid iyo istusid weeye labadaas. Istusidaan hadda ardada waxa sheegaya waa Qur'aan, taas waxa sheegayana waa axaadiis. Qur'aankana ka sii xoog badan ba soo maha? Axaadiis waa axaadiis sixaax ah oo sugan, laakiin Qur'aanku baa ka sii xoog badan. La hadlid marka la yidhahdana meeshaasuu Rabbigii kula munaajoonhay Nabiyullaahi Muusa oo meesheeda Ilahay kula hadlayey. Masalan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walama jaءa Muusa limiiqaatina wakallamahu rabbuh qaala rabbi arinii andur ilayk qaala lan taraanii walakin indur ila aljabali fain istaqara makanahu fasawfa taraanii falama tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakka wakhara Muusa saciqa. Aayaddaasu marka waxay ka sheekaynaysaa meeshii Nabiyullaahi Muusa inta Ilaahay uu ku ballamiyey kula hadlahayay, kula munaajoonahayay. Markuu hadalkii Ilaahay dhegaystay buu wuxuu u hiloobay inuu Ilaahay arko. Markaasuu yidhi: Ilaahu iskay tus. Waa kan marka aayadda ka warramaysa. Waxaa la yidhi: walamaa jaaa Muusa limiiqaatina, meeshii aan ku ballaminay ama ballankanagii markuu u yimid. Bal fiiri, makaan gaar ahaa lagu ballaminayaa, meesha gaarkoo lagu ballaminayo lagula hadlahayana ka qaadan mayna inay Ilahay makaan u tahay, meel gaar ahana lagu ballaminaya. Markuu miiqaadkeennii u yimid buu yidhi Ilaahay, wa kallamahu rabbuhu, oo rabbigii la hadlay, ayuu hadalkii inta u macaansaday oo u hiloobay. Qaala wuxuu yidhi: rabbi arinii andur ilayka, Rabbiyow itus aan ku arkay, iskay tus buu yidhi. Macnaha Ilahay muxuu ku yidhi? Qaala lan taraanii, ma i arkaysid, walaakin indur ila aljabal, waxaa fiirisaa buu yidhi, bal u fiirsa buurta, fain istaqara makaanahu, buurkaasi hadduu halkiisa ku sugnaaday jabalkaas, fasawfa taraanii, waad i arki doontaa. Marka sidaanaa dhacday. Marka Ilahay wuxuu ku talagalay marka Ilaahay subxana wa tacaala inuu buurta istuso. Buurtaasu marka way baabi'i doontaa. Nabiyullaahi Muuse halkaa marka ha ku quusto adduunka. Marka falaa cayna taraahu, il ku arkaysa adduunka ma jirta siwa almustafa sala allahu calayhi wasalam, nabigeena Mustafa mooyaane cid kale adduunka ku arkaysa Ilaahay ma jirto. Markaasuu falamaa tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakka, Ilaahay buurtii marka istusay, way burburtay. Marka waa dul qaadan weyda, way baabaaday. Markay buurtii burburtayna hadda Nabiyullahi Muusa maxaa asna ku dhacay? Wakhara Muusa saciqa, Nabiyullahi Muusana uu dhacay, suuxdin iyo miirbeel buu la dhacay. Sidaasay marka aayadda oga warramaysaa. Aayaddaas marka maxay noo sheegaysaa? Nabiyullaahi Muusa oo meel lagu soo ballamiyey, miiqaadkeennii buu u yimid. Markuu meeshii yimid baa lagula hadlayaa. Maxaad u malaynaysaa meeshuu joogo ka soo tag lalahaa inaan Ilahay kula hadli karin ama hadduu doono uusan isku tusi karin? Ma aha macnuhu saas, laakiin wax un kalaa ku jirta meeshay, xikmad kale. Marka soo bax baa li, halkaa imow. Halkii markuu yimid Ilaahay la hadlayna wuxuu yidhi: Ilahu iskay tus. Marka asaga mua istusin mooyaane, laakiin buurtuu Ilaahay istusay. Marka bal u fiirsaanay buurtaana u tajalihay. Waxaana ku caddaynaysaba falamaa tajallaa rabbuhu liljabali, Ilahayna buurta istusay. Way ku cadda aayadda, soo maha? Way ku caddahay aayadda. Marka buurtii marka Ilaahay u tajaliyey, buurtii marka waa baabaaday. Halkaas marka ma waxaan ka qaadanaynaa buurta meesha ugu tajaliyey oo Nabiyullaahi Muusa uu kula hadlayey Ilaahay inay makaan u tahay? Miyaan ka qaadanaynaa? Maya. Tabtaa unbaa nas walbana waa saas. Nas walba oo makaan gaar aad moodo inuu sheegayo kor iyo hoos meeshuu doonaba ha ahaadee, sidaa un weeye.
Maxaa keenaya marka kuwan aan isku waafaqno inaan makaan ilahay inuu meesha ay u tahay aan looga jeedin, kuwo kalena la isku khilaafa maxaa keenahaya? Waa qof raba marka asagu inuu jeebkiisa ka kala fadilo oo ku kala rajaxo markaa nusuustii, suuragalna ma aha taas. Waayahay, aayadda meesha ay anfisay lan taraani, waxyaabahay muctasiladu u daliilsanayso Ilaahay subxaana watacaala ru'yadiisa mu'miniintu jannada ay ku arkayaan way anfiyaan ayagu, ma og tahay? Marka waxyaabahay daliilsanayaan bay ka mid tahay oy leeyihiin Ilaahay lama arkayo lan taraani, laakiin waa lagu radinayaayo aayadda dhexdeeda waxaa ku sugan daliil Ilaahay in la arkaya tusinahaya in la arki karo oo ay jaa'is tahay. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi markaas buurta fiiri, maxaa meesha ku jira marka? Fain istaqarna makaanahu fasawfa taraani. Waa shardi, ma og tahay? Waxaa lagu xiray buurtu hadday sugnaato waad arki doontaa. Buurtu inay sugnaato marka waa wax jaa'isa, inay meesheeda ku sugnaato waa jaa'is, inay yani labadiisa daraf ba ay siman yihiin, midii Ilaahay ka yeela unbaa laga dhawri. Sidaa darteed marka sida loo yidhaahdo maa culliqa bimustaxiilin fahuwa mustaxiil, ayaa waxaa la yidhahdaa maa culliqa bijaa'izin fahuwa jaa'iz. Buurta inay meesheeda ku sugnaatay jaa'iz bay ahayd. Ru'yada Ilaahay waxaa lagu xiray shay jaa'iz ah. Haddii mustaxiil lagu xiri lahaa baa la odhan lahaa waa mustaxiil, laakiin mustaxiil laguma xirine, shay jaa'iz aha lagu xiray. Intaa markii laga yimaado lanta ay daliilsanayaan, lanta nafyigeedu ta'biid ma keeno abadan, wixii lagu anfiyey la isugu soo noqon maayo, ma keena ta'biidkaas. Waad aragtay culamada yani xagga marka la joogo luuqadda carabiga, Ibnu Malik saaxib alkhulaasa iyo Ibnu Hishaam alansaariga iyo say Zamakhshari ugu radinayaan. Zamakhshari baa yidhahda lanta ta'biid bay keenaysaa, asaga u gogol xaaranayo inuu midaan hadhow yidhaahdo lanta ta'biid inay keenaysa soo islamaan ogeyn xagga carabiyadii. Marka xaggaaba looga diidayba carabiyada markii erayada laga hadlayay oo naxwe iyo balaaqa iyo halkaa la joogay baaba lanta inayna ta'biid nafyigeeduuna keenaynin. Nusuus fara badan baana jirto lan wax lagu anfiyey dib haddana u dhaceen oo dib loo arkay. Marka aayadda laftirkeeda inay ru'yada Ilaahay jaa'is tahay oo la arki karo ay bannaan tahay caddaynaysa. Marka sidaas weeye Ahlusunna waljamaca marka caqiidada waad ogtihiin, wa minhu an yundara bilabsaari laakin bilaa kayfin wala inxisaari, waa kii jawharada ku yidhi Ilahay in la arkaa jaa'izaadka ku jirtay waxyaabaha aan sugayno, waxaana weeyaan bilaa kayfin wala inxisaar baa Ilahay la arkaya. Caqiidatu daxaawiyana sidoo kale bigayri ixaadatin walaa kayfiya buu ku yidhi asaguna Ilahay in la arkaayo mu'miniinta ru'yada Ilahay arkayaan waa xaq, laakiin ma jirto waxa la yidhaahdo kayfiye iyo ixaadaha waxa la yidhahdo. Tabta jawharada ay oga hadashay oo kale ayuu asaguna oga hadlay. Taa marka halkaas weeye. Aayad kalea jirta marka Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku sheegay suuratu Qasas, Nabiyullaahi Muusa oo safar ku jiro iska socdo yaa meel iftiin ooga baxay. Meeshii buu marka ku leexday, reerkii iyo xoolo u watay iyo meeshii u kaadsaday birba halkaa igu suga, meeshii buu aaday. Marka iftiin meesha oga baxay buu ahaa ee dab buu moodayey. Iftiinkii markuu meeshii uu ka birayey tegey baa lala hadlay. Marka Ilaahay subxana wa tacala waa kan marka odhanayo falama ataaha nuudiya min shaati'i alwaadi alayman fi lbuqcati almubaarakati min ashajara an ya Muusa inii ana allahu rabu alcaalamiin. Oo markaa Nabiyullahi Muusa su iftiinka u soo raacayay barti iftiin ka baxahayay markuu soo istaagay ayuu Ilahay wuxuu leeyahy falama ataaha, meeshii markuu yimid bahasha ay ka iftiimaysay dabka ama naartu, nuudiya waa loo dhawaaqay, meesha looga yeeray sida loo xadidayo, min shaati'i ilwaadi, waadiga qarkiisa meesha oo jiinkiisa aha looga yeeray, haddana weliba jiinkaas ama shaati'a al aymani, weliba fi lbuqcati barti baa looga yeeray, barta weliba almubaaraka min ashajarati oo geeda ah. Inta la xadidaya marka arkaysaa mawduucaas mawdica saa loo xadiday markii la soo sheegay baa waxaa la yidhi, waxaa Ilaahay uu ku yidhi an yaa Muusa, Muusow, inii anigu ana anigu un Allah baan ahay rabbulcaalamiin, inii ana allahu rabbulcaalamiin ayaan ahay. Mawdica sidaa loo xadiday intaasoo qeyd ah lagu sii xiray ayuu nabiyullaahi Muusa lagala hadlay. Meesha iftiinku ka baxayana bartaasay ahayd. Ma waxaan dhahaynaa marka meeshaas uu nabiyullaahi Muusa u leexday oo iftiinka uga baxay oo intaasoo dhan Ilaahay uu xadidayo tilmaan ku xadidahayo, halkaas ayadaa Ilahay ku sugan yahay miyaan dhahaynaa? Maya, waa ka nasahan yahay Ilahay makaan inuu ku sugnaado. Marka away dadkii marka meel kore u ordahayay see loo geliy marka tan oo kale, bal inta la xadiday fiiri mawdicaas. Marka makaan Ilahay subxana wa tacala waa ka nasahan yahay. Haddii laga qaadanayo makaan inuu Ilaahay leeyahayna aayaddan mid kaga sii waadixsanba maba jirto. Makaanka say u xadidayso bartii wax ka iftiimihayeen, inii ana allahu rabu alcaalamiin. Allah waa lafduljalaalahaas moogtahay, waa ismi calam ah, calamun cala daat weeye. Marka halkaasuu Ilaahay meesha iftiin ka baxay wuxuu leeyahay Allaan ahay, Allah baan ahay oo rabbulcaalamiin ah. Marka makaan haddii laga qaadanayo tana laga qaadan lahaa, laakiin makaan baan la ogolayn soo maaha. Sidaas weeye. Marka waxaa kaloo jira marka aayadda qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku leeyahay waaladiina kafaruu acmaaluhum kasaraabin biqiicatin yaxsabuhu dam'aanu maa'a xataa ida ja'ahu lam yajidhu shay'a wawajada allaha cindahu fawafaahu xisaabah wallahu sariicu lxisaab.
Ilaahay subxana wa tacala ayadda wuxuu ku sheegayaa dadka gaalada acmaasha ay samaynayaan inay tahay waxyaaba aan hadda waxba ka anfacaynin. Marka wuxuu yidhi waladiina kafaruu acmaaluhum ka saraabin, dhaandamagaalaha waxaa la yidhaahdo oo markaad meel kulul oo bannaan ay istaagta halkaas oo qoraxduna ay kulushahay, biyo miid oo nadiifku inay meeshaa qulqulayaan baad moodaysaa. Marka waxaa la yidhahdaa saraab. Waxaa dhaandamagaalaha la yidhaahdo ayay acmaashoodu la mid tahay. Meeshii marka la tago wixii waxba meeshii ma yaalaan moogta. Kaasoo markaa biqiicatin meel bannaan ah ku sugan, yaxsabuhu dam'aanu qofka oomana uu moodayo maa biyo. Wuxuu yidhi marka xataa idaa jaa'ahu markuu yimaado biyuu moodi wuu soo raadin moogta. Markuu yimaado lam yajidhu ku ogaan uu mahayo shay-an inuu wax yahay wixii ayaga ahaa. Meeshii markuu soo istaago shayba kuma sugnaba. Marka wajada allaha cindahu, meeshii ilaheed oo wirwirku ka baxahayey buu ilaahay ka helayaa. Marka fawafaahu xisaabahu, xisaabtiisi buu oofinhaya, wallahu sariicu lxisaab. Bal fiiri marka waa makaan gaara. Nin baa waxaa lagu leeyahay ooman oo meel biyo halkaasoo kale oga bidhaameen oo meeshii wixii biyaha u ekaa ka bidhaameen aaday oo meeshii ilaahay ugu tegay baa lagu leeyahay. Markaa makaan laga hadli maayo, nin meesha lagula xisaabtamo la xisaabiyo baa laga hadlaya. Makaan inuu ilaahay leeyahayna maaha. Wamaca dalika qofkii makaan inuu ilaahay leeyahay aamini lahaa, aayaddu wajada allaha cindahu baa marka meesha hadda ku taallo, lagana qaadan maayo soo maha meeshaas inay ilahay makaan u tahay. Taas sidaas weeye. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu noo sheegayaa qofka dhimanaayo, gaar ahaan dadka qaraabada allah waa kuwa soo duldhoobto oo markaa la kor joogo oo qof tawxiid u qabtay qof isku duway iyo la duldhooba yahay. Markaas ilahay wuxuu noo sheegayaa ninkaas aan u duldhoobannahay ee aan dul dhoobannahay oo inta aan u jirno inuu nooga sii dhow yahay buu ilahay noo sheegaya. Wa naxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun buu ilahay leeyahay. Qofkaa meydka isku duduweysaan oo aad la xarbinaysaan oo ka murugaysan tihiinoo saa loo duldhooban yahay, ani unbaa idinka sii dhow baa ilaahay leeyahay. Dhowaanshahaasu marka qurbi makaaniya maaha moogtahay, waa un qurbi macnawi ah weeye, inuu nooga cilmi badan yahay oo si waxyaaba kalaa laga hadlayaa. Marka makaan laga qaadan maayo lafdiga aqrab la leeyahay oo ismu tafdiilka ah. Aayaddii kale waa tii ahayd insaanka ilaahay inuu abuuray markuu ka warramay naxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid, annagaa oga dhow dhuunta xididkaa mara ee xablulwariidka la yidhaahdo, xablulwariidkaas dhuunta saa u mara anaa oga dhow baa ilaahay leeyahay. Oga dhowaanshahaas marka waxa weeyaan waa mid macnawi ah weeye. Waxaasoo dhan marka waa nusuus oo waa aayaad. Marka qofkii yidhaahdo un anugu meeshaasa isaga dhigaya intaan kalena dhagahan ka furaysanaya, intaan kale ma beeninaysaa? Marka waxaa nusuusta inay isku xaq noqdaan. Salafkeeda nooga sugnaatay macno u laa'iqa oo naskan yacni ereyga uu ku hadlaayo luqatan horey loogu sii isticmaali jiray oo yaxtamiluhu luqatan in lagu fasiro salafkii way ka sugnaatay. In amiruuhaa kamaa jaa'at la yidhahdo waxoo dhanna salafkii way ka sugnaatay ayaduna. Labadaa waddaba salafkii baa noo bilaabay, labadaas waddo salafkii baa furay. Waxaa been noqonaysa marka kitaabkii sunnada ha la qaato calaa fahmi salafu saalix ha lagu qaato. Salafu saalix ma qabaan ilahay makaan in lagu xasriyo. Caqiidadu waxay ahayd laa yaxwiihi makaanun walaa yajri calayhi zamaan, laa taxwiihi aljihaatu sittu. Salafu saalix ha la qaato fikirkoodi oo kitaabkii sunnada ayaga fahamkoodi ha lagu qaato. Kelimatu xaqin uriida biha baatil wey. Kelimadu waa xaq, waana ku soconnaa annagu. Laakiin ninka saa odhanahaya wuxuu rabaa dadka inuu utusiyo salafku inay qabeen ilaahay inuu maxsuurun fi samaa'i yahay ama jaalisun cala alcarshi inuu yahay, inuu dadka utusiyuu rabaa. Oo fahamka salafu saalixu sidaa uu ahaa, waana beenti, ma aha salaf fahamkoodi sidaas. Maxaa yeelay amkinada ay leeyihiin laa taxwiil jihatu situ ay asaa ugu camimayaan, ama laa yaxwiihi makaanu walaa yajri calayhi zamaan ay leeyihiin ayuu carshiguna ka mid yahay, samaduna ka mid tahay, amkinada ilahay laga anfinayay bay ka mid tahay. Sidaa wey marka arrintaas. Xagga marka axaadiidta sheekhu waxabuu ka soo qaaday oo wuxuu yidhi halkii matnigii baan ka sii soconaynaaye, wa xataa yazuula hada alkhata, ilaa uu si uu u zuulo, xataada markaan tacliiliya ka dhigno, wa xataa yazuula yani kay yazuula si uu u zuulo hada alkhata, gafkani si uu u zuulo khadaas. Khadaas waxa weeyaan istidlaalu lisraa'i waalmicraaji cala ana allaha fi samaa'i bidaatihi. Arrintaasaa khata ah oo loo deliishado aayadda amaba qisada micraajka iyo loo deliishado israa iyo micraajka in loo deliishado ilahay inuu samada joogo oo bidaatihi ku joogo, khada asaga si uu meesha oga baxo, alladii kaasoo qad yaltabisu isaga dhex darman karo oo isaga dhehmi karo calaa bacdi annaasi dadka qaarkood, si uu meesha oga baxo ayuu qaala wuxuu u yidhi ciladii macnaa macluulka haddaan soo gaarna cilladaa la hormariyey. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi laa tufadiluunii, ha iga fadlina oo ha iga sara marinina, calaa yuunasa bni mata, calaa yuunasa yuunusa, calaa yuunusa bni mata, Yuunus nabigii ilaahay Yuunus ah ibni mata ahaa haiga yani ha iga fadlina ayuu yidhi. Aslu lxadiidi muttafaqun calayhi.